Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa taageeray mudaharaadyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagaga soo horjeeday madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ugu baaqay shacabweynaha magaalada Muqdisho inay iska ridaan madaxweyne Farmaajo oo ay mudaharaadada sii badiyaan.
Wuxuu sameynayaa magaranaysaa Farmaajo, waxaanu Maxamed Siyaad gaadhin 15 ayuu 3 sanood ku gaadhay inuu suuqeyd ku toogto, inuu yidhahdo doorashada amba tayda noqonaysa amba ma noqonaysa. Idinku idka arkay, idinka idka arkay aan leadership lahayn, ilaala idin laalaystay. Marka waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa maanta mudaharaadkaa ka dhacay, waan soo dhaweynaynaa. Gilgisha xabadda qura ha ku ridina, ku kaca, wuu iska carari doonaa. Waxaan diyaar baanu nahay inaanu gacan siino, lacag la siiyo. Soomaaliya dalkeedii baan haysanaa, gacantaan ku haysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxay uga baahanta waa ka heli doontaa, lakin idinku isxoreeya, isxoreeyaan leenahay. Marka waxaan leenahay noolaada, iska celiya, iska eriya, ya cayriya, cayriya u qaada.
Guddoomiye Faysal oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in uu jartay dowladda waddanka Kenya.
Marka waxaan leenahay xiriirku uu gooyey, uu galgalanaya. Maxaa muxuu gooyey? Muxuu yahay? Ma dal buu xukumaa? Weli Soomaaliya saa isfoo xumaynaya. Kenya intaasoo kun oo qof idin ilaalisa war Soomaaliya uu halku isagoo ka qaxoontigiisa uu laga qaaday tahay falateedhiin xagee ka qaadi jirtay? Ragga maanta ka soo hadlaya dibadaha ee iska dhigaya inay yihiin dad waxtara, falateedhiin baa lagu qaaday. Xeryihi weli way furan yihiin, xoolihiin oo dhan ba halkaa gashateen. Markaasuu leeyahay xiriirkan u jaray. Muxuu yeeli karaa? Idinku wuxuu idin yeeli karaa, wuxuu u samaynaya waxa weeye idinka inuu xumeeyo. Dadka waxgashay idinkaa u badan, reer Banaadir baa u badan. Idinku isku xumeeya in la karbaasho, suuqa la iska seedo, xoolihiin la boobo ayuu samaynaya. Hamoodina in wax kale u samaynayo, xiriirku samaynayo.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa soo dhoweeyey kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo dhigiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoona guddoomiyihiisu qoto dheer uga waramay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Kenya.
Horta waxa weeye waxaan tanideynayaa magaranaysaa safarka madaxweynaha uu ku tegay magaranaysaa Kenya. Dowladda Kenya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Labadan dal, Kenya iyo Somaliland, taariikh dheer bay wada leeyihiin. Xitaa waxay jirta mar inaynu lacagta wada qaadan jirnay, East African money. Markii la discover garinayay Kenya, dadkii halkan ka kaxeeyey loo daramay waxay ahaayeen dad reer Somaliland ay ahaayeen. Community u horeysay ee degta wadnaha ama gudaha Kenya waxay ahaayeen dad ka soo jeeda reer Somaliland bay ahaayeen. Gacan weyn bay ka lahaayeen dadka reer Somaliland ma garanaysaye halgankii Jomo Kenyatta, Mau Maugii, dhaqaaqii Mau Mau ahaa, gacan weyn bay siiyeen Jomo Kenyattana. Saaxiibyo badan buu lahaa reer Somaliland ka soo jeeda. Intaa waxaa jirta shuftadii NFD waxaa joojiyey ra-iisul wasaare markaas Soomaaliya Republic Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal, ilaah u naxariiste. Arusha Declaration waa taa ay ku dagaadeen ee dadka reer Soomaaliduna halka ay qeybtoodii xuquuqdooda ku heleen, ee maanta ay qeyb libax kaga jiraan safka hore horumarka magaranaysa Kenya. Waxaasoo dhan markaa la eego, waxay waajib ahayd mar hore in Kenya iyo Ethiopia inay Soomaaliya ixtiraam.